Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiiley ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay ansixiso gobolnimada Gabiley, isaga oo sheegay in shuruudihii ku xidhnaa oo dhan uu buuxiyey gobolku. Xildhibaan Axmed Cali Sangub oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiiley ayaa Khamiista 27-ka Juun Codka Bariga Afrika u sheegay in degmada Gabiiley saamigii ay ka heli jirtay markii habka saami qaybsigu uu ku dhisnaa lixda gobol iyo Gabiiley ay ku weyday gobolnimada.
Markii intaa la odhan jiray, wax badan baan la qaybsan jirnay gobolada, oo waxa weye intan gobol qaato un baanu qaadan jirnay. Laakiin iminka waxaad moodaa in lixdii gobol uun wixii uu urursaday oo balaas Gabileydii ay meesha ka baxdayba. Marka runtii taan doonana waxa weeye in gobolkaasi Gabiley uu xaqiisa helo. Gabiley population ahaan iyo dhul ahaanba waa gobol xaqiijiyey wixii gobolnimada lagu siin lahaa, balse mushkiladda taallaa waxa weeye in aan weli madaxweyne ku dhiiriday oo arrinkaasi kaga dhabeeya aanu jirin.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub waxaa kaloo uu sheegay in gobolka Gabiley uu yahay meelihii uu codka ugu badan ka helay xisbiga Kulmiye laba jeer uu ku guulaystay talada dalka, laakiin aanay ilaa hadda xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ka helin abaalgudkii ay ka mudnaayeen.
Gabiley waxaa ka mid ahayd meelaha runtii dee dowladdan Kulmiyana xoog iyo xoog u taageertay, madaxweynahan soo saartay, heeliyo hooba la garab taagnayd. Ma lihin annaga noo samee wax aananu xaq u lahayn, laakiin gobolkani wuxuu xaq u leeyahay cid walba waxaanu leenahay ha la siiyo, ama madaxweyne haatan ha noqdo ama ku kaloo soo socdo noqday. Ka ay maanta taagan tahay ee aanu la garnaqsanaynana waa madaxweynahan maanta oo.
Xildhibaanku waxaa kaloo uu dhaliilo adag u soo jeediyey mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland ugu jira gobolka Gabiley oo uu sheegay inay ka gaabiyeen ka shaqaynta ansixinta gobolnimada Gabiley, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Halka ay Gabiley maanta ay ka dhutinaysaa waa codkii xubnaha baarlamaanka oo runtii aan u soo jeedin in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan.
Gebagabadii, xildhibaanka mar uu Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey aragtida uu ka qabo dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay doorasha dhacdo, islamarkaana ay yimaadaan golayaal cusub.
Dee wala horta isbedelku inta badan khayr baa ku jiraba. Marka annaga in lana bedelo oo golo cusub yimaado waa waxa loo baahan yahay weeye.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.